Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, baryaan waa kala maqnayn, maasha Allah. Waa idin salaamaya. Haddaa kaamirada arko waa iska sheegaya mogta. Marka maanta maxaa idin haya mataqaanaa? Baryaan media waan galaa, haddana waxyaaba qaar markaan arko waa ka baxaa oo ma galo, ma fahanteen? Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Daawashadiina waa badan tahay, laakiin subscribe-kiina yarays ah, yariis yariis, slow, ma fahanteen? Marka asxaabe, saa ii daawanaysaan ma subscribe badni yaa. Maanta duco aan hore usoo daayay, maxaa suuradan ku darayaa maanta, ma fahanteen? Marka shaqan ka imaaday, jibsi biyaan isku daldala, gaariga jibsi ay saar, ma fahanteen? Marka intaanan guriga gelin amba aanan wayna idinla wadaagaa ducadan. Intaan idiin sheegin ka hor, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, like-na ii saartaan, love, share with your family and your friends, ma fahanteen? Waxyaaba badan haya saas waay, ma fahanteen? Saasa ahay, laakiin waqtiga ay masaamaxayn, busy-ga iga badan, dhacdooyin, qisooyin, ma fahanteen? Waxyaabaha qaarkood in ka hadlo muhiim ay tahay. Inta dhimanta la u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimriga caafimaadka la u barakeeyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalka idinku sii dheereen, ducadii hore aan idiin soo daayey ayaa maanta ayadoo suurad wadata ayaan rabaa inaan idinkugu soo daro, ma fahanteen? Dan ducadaas waa ducadii cajiska, weysida iyo kasraaniga iyo deenta, wax kasta u fiicneyd. Marka ducada intaan soo dayn, please subscribe sir, please and please. 600 subscribe haystaa, xitaa 1000 ma gaarin. Daawashadana much and much and much ay daawato. Waa yaabana, farta oo subscribe-ka saaraysa maa looga dhegan yahay, bas fartaa ka xiran dadka subscribe-kaas lama ii qoor weyseen. Waree baqaalamada iska daaya, Ilaahay ka baqa. Wax kasta maxaa la dhahaye, waxaa ka muhiimsan daawashada, subscribe-kaaga ka muhiimsan. Waa i daawan kartaa, subscribe waa ii saari kartaa, wax weyn maaha, it's not big deal, ma fahanta? Marka hayla yaabinin. Maasha Allah, meeshaan ma jeedaa waxaa inoo hora iga soo baxa ya wejiga isaga oo biska hara aha baa hadda halkaas wax iiga soo baxeen inaan ka gaduudana ujeedaan oo ka bararana. Markaba ahaatee, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Channelka daawanaysa waa channelka insha Allah Khayr Official, Khayr Sheeg. Marka waxaan idinka rajeynayaa, haddii Ilaa yiraahdo, inaad channelkayga kor u qaadaan. Aniga wax soo dhigista subscribe-keena maadaama slow yahay, ana waan ka caajisaya. Runaa fiican mogtaa, run iyo ilkaba waa la caddeeya hal dhah. Haddaada subscribe ii saarin, maxaan kula wadaagaaba? Maxaan kugula soo shirtagaa? Yaa subscribe-kiiba haddaad iga baqaysid, walaalo, yaa soo dhibaato ma. Marka baay macaan, walaal macaan, abtiyaal, adeeryaal, eedayaal.
Walaalo Soomaaliyeedow, Soomaali weyne, Soomaali Maxamedey, ha iloobin subscribe-ka. Marka ducada waa ducadii hore idinkugu soo daayay oo aada iyo aada loogu aflaxay, oo ahayd: Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxusn waalcajzi waalkasali waalbukhli waaljubni wadalaci addayn waqalabati alrijaal. Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxusn waalcajzi waalkasali waalbukhli waaljubni wadalaci addayn waqalabati alrijaal. Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxusn waalcajzi waalkasali waaljubni waalbukhli wadalaci addayn waqalabati alrijaal. Waxaad ku daraysaa marka suurati Nashrax: Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Ma fahanteen? Maasha Allah, ducadaas iyo suuraddaas isku kaalmaysanaysaa, insha Allahu tacaala, culaysoo dhan uu kaa duulayaa. Ma fahanteen? Marka salaad kasta dukanaysidna akhriso suurata Nashrax. Waa suuradda lagu liibaana, waa suuradda wax kasta kuu fududaysa, wax kasta oo ka caajisaysid kuu hergelinaysa, hadday business tahay, hadday shaqada tahay, hadday shaqada guriga tahay, hadday wax akhris tahay, hadday maxaa la dhahaa tahay kitaabka inaad akhrisid. Marka the more aad suuraddaas badsatid, the more wax walba Ilaahay makes you easy kaaga dhigay. Ma fahanteen? Marka adduunyo kale yaan la raacin. Waana ka xumaa ummadda Soomaaliyeed dagaalada ka dhex socdo oo weli aan laga waatoobin. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, isdaba qabta, caanadaad hambadaa la qabtaa. Video kale uga soo hadli doonaa ummadda Soomaalida, Soomaali weynta isku laynaysa gobolada Sool iyo Sanaag iyo meel kasta isku laynaysa, iyo hadday tahay caasimada iyo maxaa la dhahaa meel kasta isku laynayso. Aad iyo aad uga xumahay. La ogaado Soomaali Soomaali baa leh. Soomaaliya, qabyaaladan iska daaya. Ilaahay qof walbow Ilaahay kaga baq. Nafta aad gumaadaysid, naftaad qabiilka aad ku dilaysid, nafta aad qabiilka aad ku weeraraysid, Ilaahay intaad uga baqdid u tur ummadaada Soomaaliyeed. Dadkiina waaye, waa reer aftayaasha, waa reer awowayaasha, reer ayeyaasha, wiil waalidkiis baa laysku yahay. Marka halays ixtiraamo, halays qadariyo, Soomaalinimada hala fiiriyo, qabyaaladii idinla tegin. Hore idinlala tagtay Soomaaliya, meeshana dhigtana waa aragteena. 91-ka ilaa hadda laga soo kabsami laaya. Cudurkaasi waa cudur ka xun kansarka, waa cudurka ka xun maxaa la dhahaye viruska la yiraahdo HIV-ga. Wuxuu ka xun yahay viruskii kale oo la dhahaye COVID-19-ka. Wuxuu ka xun yahay xanuunada dilaaga dhan. Waxaa ka xun walaa qabyaalada. Laakiin Soomaali taas ma ogo. Soomaali Maxamed taas hadday ogaan lahayd, qabyaalada inta cudur dilaa ah ee dunida lala tacaalaya ee lala dagaalamaya, hadday ogi inay qabyaalad ka xuntahay, suma wallaahi way ka tanaasuli lahaayeen. Qof walba waxay kusoo dhaweyn lahaayeen Soomaalinimada. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, Ilaahay intaad ka cabsataan, Rabbiga casa wajalla ka baqdaan, ummadda dhiigooda daaya. Ummadda dhiigooda qabiilka aad ku leynaysid, dhiigooda waa kaa xariman yahay. Inaad naf dulmiso waa kaa xariman tahay. Naf inaad dulmiso iska daaya, aad gumaadid ama aad leysid ama qabyaalad ku leysid iska daaya. Naftaada inaad dulmisida lagaa xarimay, naftaada inaad dulmisida lagaa xarimay. Marka Soomaali Maxamedey, naftiinana ha dulminina, naf kalena ha dulminina. Ilaahay ka magan gala inaad naf dulmisaan. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista, anagana dembi dhaafan weydiisanaynaa Ilaahay. Addoommada Ilaahay mawadda waraxma Ilaahay dhexdooda ha dhigo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali midaysan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto fanaankii qaranka ahaa ee la dhihi jiray Axmed Naaji Sacad, fanaanadii kale oo Faadumo Qaasin mar hore ayadana dhimatay. Fanaaniinta uma tacsiyan jirin, laakiin fanaan labadaas fanaan waxay ugu reebeen laba heesoo wadaniyiin ah oo lagu fanaaniinta hore qaran ahaayeen oo laga fiicaya fanaaniinta maanta jirta. Walow waxa ay fanaan ba ahaayeen, haddana waa lasii kala fiican yahay. Midna mid Soomaalida la weynaa jirto oo Soomaali magac Soomaaliyeed fanaan ku ah, midna qabiil ayaa madax maray. Marka waa kala qiimo badan yihiin fanaanka qabyaaladaysan iyo fanaanka Soomaaliyeed, way kala qiimo badan waxa iyagu fanaan ahaayeen. Soo marka anaga mar walba waxaan, maxaa la dhahaye, u duceyneynaa dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Soomaalinimadana Allah soo celiyo, sharafkii, cisadii, karaamadii iyo midnimadii iyo qabkii Allah soo celiyo. Soomaali haddaad idinka ismidaynin oo qab isu yeelinin, adduunkana qab kuuma yeelayo. Runtaa idiin sheegaya, beesha caalamka aad u yeeranaysaan dankaama lahan. Runtaa idiin sheegaya, Soomaali Maxamed, midooba oo wax qabsada oo wax isku tara. Haddaad adiga wax isku tarin, cid wax kugu taraysa ma laha. Haddaad adiga is cisaynin, cid ku cisaynaysa ma laha. Haddaad adiga is sharfin, cid ku sharfaysa ma lahan. Sharafta gacantiina ku jirta, bahdilkana gacantiina ku jiraa. Marka saa adiga iska dhigtid ayay ku xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Soomaali baa lahaan aaminsanahay. Dhulka Soomaalida waa dhul Soomaaliyeed. Waxba yaa qalim calam 12 calan la samaysan, waxba yaa laysgogoobaynin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Ani aan xaggeyga way ka midaysan yihiin. Aniga wax qabyaalada ma jecli. Qabyaaladtan isoo barakicisa waaye, ummad badanay barakicisay, dal bay dayacday. Maanta ma nihin dad wax soo saar leh, warshada ma lihin, khayraad ma lihin. Khayraad waa leenahay, laakiin dadka soo saar lahay ma hayno. Marka meelo badan baa qabyaalada naga dayacday ee aan arki la'nahay, ee aan ka hurudno amba aan maanta media haddaad daawatidna ummadii nacayb iyo kala fogeyn baa lagu sii abuurayaa. Wax dhahaya Ilaahay ka baqa ma jirto, oo xabadda ka daaya, oo hoobiyaha ka daaya, oo madaafiicda ummadda ka daaya, wax dhahaya ma lahan. Culimadii, maxaa la dhahay, Soomaaliyeed way ka gaabsadeen. Maxaa la yiraahdaye, waxa kalena waa wax wada qabyaaladaysanoo midba midka kala guubaabinaya oo dab la shidaya. Marka waxaa la yiri dabo kan ku shiday iyo kan ku babiyaa daran baa la yiri, kan ibabiyaa daran uu yiri huriya. Marka dadka meediyaha dhibaatada hurinayo, Ilaahay intaad uga baqdaan ummadda Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed midaysane, Ilaahay uga baqa, faraha ka qaada. Khayr mooyaane wax kala ha farinina. Inay ummadda Soomaaliyeed ayna kala maarmin inaad u sheegtaan mooyaane wax kale ha u sheeginina. Ilaahay hadaa taqaanaan. Marka Soomaali ha kala fogeynin. Awal baa kala fogaanay, qabyaaladna kala fogeysay, na kala qaybisay, na kala irlaysay, meelaha nagu kala tuurtay, hal haadii hal faniina naga dhigtay. Marka qabyaaladtaas camal tus ka dhigta. Qabyaaladda ay khayr leedahay, dalkii bay noo dhisi lahayd, wax soo saar baan yeelan lahayn, waxaan yeelan lahayn, maxaa la dhahaaye, wax tar wanaagsan, waxaan yeelan lahayn wax la yiraahdo isfahan, kala dambeyn iyo nidaam iyo dowladnimaan samaysan lahayn. Laakiin wixiiba hadda maba jiraanba, wixii hadda maba jiraanba, ma fahanteen? Marka musuq maasuq iyo qabyaalad baa dalkii baabi'isay, ummadiina dayacday, dalkiina dayacday. Ilaahay labadaas Allah naga reebo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo isfahanta. Qofka haddaa Soomaalinimo xitaa ku qadari weyse, islaamnimo ku qadari. Islaamnimo wax ka weyn ma lahan, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, labadaas ina isku qadarisaan wanaagsan, isku soo dhaweysaan, aad iska daysaan xanuunkan daran ee dilaaga ah ee kansarka iyo HIV iyo, maxaa la dhahaye, coronavirus ka daran, ma fahante? Haddii tallaalo iyo daawo loo sameyn karo, ha loo sameeya, ma dhihila Soomaalida laga tallaalo. Haddii qabyaalad oo tallaal laga sameysan karo, ma arkeen yaa tallaalba haddii laga sameysan karo qabyaalad, tallaal loo sameeya dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed kulli laga tallaalo. Laakiin waa ka xumahay, ma jirto tallaal u fiican qabyaaladda, ma jirto daawo u fiican. Qofkii ku dhintana weliba ahlu naar u yahay. Qofka COVID-19-ka, maxaa la dhahaye, dila, iyo qofka HIV-ga dila, iyo qofka, maxaa la dhahaye, dila, maxaa la dhahaye, Xanuunadan kaloo dilaaga ah, HIV iyo coronavirus iyo xanuunadan kaloo dilaaga ah oo faraha badan oo halista ah, haddii qofka xanuunadaas uu sababsado uu u geeriyoodo, Ilaahay naxariistiisu sugaya. Laakiin nin intuu qora soo qaato qabiil kale inuu wax ku dilo usoo qaato, asiga haddii la dilo ahlu naar weeyaan. Haddii asiga saas lagu dilo uu ku dhinto asoo qabiil shaata qabiil haysta ku dhinto, ahlu naar, wallaahi alcadiim. Maxaa Ilaahay xaggiisa kuu jira? Mis xisaabsan. Taayirkayga maalin wuxuu ku dhacay yaa Dabangaale, ma ogin. Wiilkayga gaariga ila saarnaa wuxuu yidhi, "Hooya, Dabagaalaa ku dhacday." Muraayad haddaa saa u egay waaba sii rafanaya, meesha ma istaagi kara, baabuur badan baa daba taagan. Halkii uu ku geeriyooday. Naf maan ku celi karaa? Waqtigiisaa galay, malagii baa meesha soo geliyay, ma fahanta? Maana arkayni. Haddaan u jeedo asoo goynaya waaba ka qaban lahaa. Walwalka aan ka qaaday aan ku dhahay, wallaahi alcadiim, waan ka hurdo. Waa Dabagaalo taayirkayga ku dhacay. Adikan dad dhan ayaad intaad soo qabsataan qori, rasaas iyo hoobi ku xasuuqaysaan. War Ilaahay miyaad laga baqin? Miyaad xisaab idinka dambeey? Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Allah idin abuurta uga baqo. Ummadda aad laynaysaan, ummadda maalayacniga qabyaaladda aad ku laynaysaan, dalka aad qabyaaladda ku dayacdeen, ummadda aad qabyaaladda ku dayacdeen, iska daaya. Soomaaliya, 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 madax adayg iyo jirinimada iska daaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar walba soo gabagabay, caloosheedu way soo gocataa, ma fahanteen? Marka ha ila yaabinina, waa dabcigayga. Markaan is iraado iska soo xir videoga, iska soo gaabi, yaa ma soo gaabi karo oo haddana qalbigii baa isoo gocanaya. Weli waxaa dhibaatadii baa i hor muuqata, ummadii maalin kasta la laynaya, dhiigga maalin kasta lagu farxalanaya, lagu qubaysanaya ayaa maalin walba i hor muuqda. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan waa laga tegaya, adduunkan waa laga tegaya. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt weeyaan, ma fahanteen? Marka naf walba geeridu way dhidhiminaysaa. Waa intaad ku dhiman lahayd qabyaalad adigoo u dagaalamaya, waxaa ka khayr badan adigoo ummadda Soomaaliyeed qulubtooda saafi kuu ah inaad dhimatid. Taasaa ka khayr badan, adigana qalbigaaga nadiif ah oo cidna waxba kuu qabin. Marka halayscafiyo, qabyaaladana ka daaya, dagaaladana. Waxaa idinka codsanayaa inaad daysaan ummadda Soomaaliyeed, aad barakaca iyo rafaadka aad ka daysaan. Qax waa lasoo arkay, barakac waa lasoo arkay, qaxooti waa lasoo arkay, waa lasoo jabay, gaajaa lasoo arkay, cagabarra lasoo arkay, dhibaato dhan baa lasoo arkay. Marka Soomaali Maxamedey, ma aqliyeysataan miya? Ma aqliyeysataan miya? Maxaa idinka dhigay? Maxaa la dhahay? Hotel Hamag. Hotel Hamag waxaa la yidhi baahlaa la yidhahdo iftiinka haddaa xitaa dab aad u shidid, dabka iftiinkiisa ku hoobana, waxaan dab waaye ka leex ma garto. Marka Soomaali, maxaa hotel Hamag idinka dhigay? Ilaahay ka baqa, hotel Hamagnimada iska daaya. Ducadaas wacyigelin fara badan ayaan ka dabamariyay. Waa videogan waa ku dheeraaday, ma jecla inaan intaasoo dhan duubo, laakiin qalbigayga dabka ku shidan ayaa keenaya inaan mar walba soo burqado, soo burqado, soo burqado, ma fahanteen? Marka Ilaahay ka cabsada. Allah subxaana watacaala dhibaatada Allah naga dulqaado. Dalkeena waa dal wanaagsan, dalkayga waa dalka ugu fiican dunida, waa dalka ugu khayrka badan, waa dalka ugu sharafta badan. Annagaa sharaftii karaamada ka qaadnay. Marka dalka haddaad adigu dalkaaga sharafin ee aadan karaamaynin, aadan cisaynin, suma wallaahi cid kuu cisaynaysa malaha. Adduunkana waa lagugu bahdilay, dalkaagana adaa isku gumaaday. Soomaali Maxamed, be careful, beware of, taxadir, taxadir. Soomaaliyey taxadar, Soomaaliyey taxadar, Soomaaliyey taxadar. Soo fanaaniinta hore dee heesahooda waxay ahay heeso wacyigelin leh, waxay ahay heeso ku baraarujinaya, heeso kugu baraarujinaya wax soo saarka, heeso kugu baraarujinaya wadaniyadda, heeso kugu baraarujinaya midnimada Soomaaliyeed bay ahaayeen. Maahan heesaha maanta jira wax la dhegeysta baan qashinka ku tuur waay, iyadoo waxaba hees ahayd, ma fahanta? Marka Ilaahay ka baqa, Soomaaliya taxadar, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Allah idin abuurta uga baqa ummadda Soomaaliyeed, ma fahanteen? Weliba xitaa waxaa jirta mar hees waxaa jira xitaa la dhihi jiray, maxaa la yidhaaha, waxbartaan barwaaqo gaarnay. Wuxuu dhihi ninka qaadi jiray, anuu hadda maan xasuustay fanaankii qaadi jiray, laakiin wuxuu ahaa Heeska waxaa: waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqo gaarne, barqadii ninkii baar fariisto beeniya sheeka baafinaayo. Anigu waxaas bay ila tahay, mimaan qaana, waa iloobay, laakiin taasaan ka xasuustaa. Waa yara iskuulley baa ahaa, ma fahanteen? Heestihii hore heeso wadaniyad lahay ahaayeen, heeso kugu baraarujinaya wax soo saarka dalkaaga, kugu baraarujinaya midnimada Soomaaliyeed, kugu baraarujinaya waxbarashada oo maxaa la dhahaye, beeraha fala ku dhahayo, badweynta khayraadka kala soo bax ku dhahayo. Saado Cali heeska kale maxay ahayd ee qaaday, Allah u naxariistay, oo badda ku saabsaneed? Baddu, baddu, baddu waa ma guuraan, waa baradi nololeed, bili ay degeeniyo miya, ma aqaan, ilooba. Heesii hore heeso waxay ahaayeen mucjiso laho, maasha Allah, dhiirigelin lahay ahaayeen, ma fahanteen? Laakiin heesii maanta waaba heese qabyaaladaysan, waa ummad wada qabyaaladaysan oo laabta ka wada buka. Marka laabta caafimaad qabta Ilaahay weydiisanaynaa, laab fiyoobida baa Ilaahay weydiisanaynaa, qalbi fiyoobi Soomaalinimaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay qulubteena geliyo. Marka insha Allahu tacaala, Allah subxaana watacaala waxaan wareysanaynaa oo Ilaahay ka baryayaa, Allah iga cafiyo waxaan qaldo, wixii qaldo shaydaan ba xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala mawadda waraxma. Ilaahay ma qaldaman weeyaan, annaga bini-aadan waa qaldanaa. Waxa aan qaldana shaydaan xaggiisa ka ahaatay, wixii aan saxana Allah subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay. Marka insha Allahu tacaala baraarujintiina ha ahaato Soomaali Maxamed in laysu keeno, Soomaali Maxamed la heshiisiiyo, Soomaali Maxamed khayraadkeeda lasoo baxdo, badaheeda iyo nimcooyinka kala duwan oo Ilaahay dalkaa ku arsaaqay inuu Ilaahay tusiyo, wax soo saar samaystaan, warshado dhistaan, wadooyinka dhistaan, dabaqyaa lagu tartamaya, dhiiqaa hoostaala. Waxyaabaha badanoo dadkayga ka qaldanaa ay ka mid tahay, ma fahantay? Shirkadihii waxay ku tartamayaan sidii dabaqyo dhaadheer loo dhisi lahaa, cirka galay. Dee hoosteedana waa bulaacad, waa qashin iyo tukaafad weeyaan. Marka maxaa keeni kara waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan maxaa keeni kara? Waa dhibaato, soo maa? Dhibaatadana haysataa ka mid ah. Bal first horta wadooyinkeena intaan dhaqaale iska aruurino, wadooyinkeena aan dhisano, wadooyin xaafadeedka burbursan aan u samaysano, wadooyinkeena waaweynahay ee highway aan dhisano, Soomaaliha isku timaado. Laakiin Soomaali haddaa qabyaaladaysanta, dalka aniga maxaa iga galay? Aniga keligii ma iska leh? Dibaddan aa ku joogta, aniga maxaa iga galay? Waa khasaarteen Soomaaliya. Shaqadii dibadda laguu dhiibana maxaa iga galay baad aad ku dhex joogtaa, tii dalkaagana maxaa iga galay baa ku dhex joogtaa. Marka maxaa iga galnimada iska daaya. You have to care something, waa inaa wax care garaysaa, ma fahanteen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay, waa idinku dheeraaday, almost 23 minute aan hadlaaya. 23 minute kaas wacyigelin ayaan idinku sameynayay, aan idin sameynayay. Maxaa la dhahaye, waxaa kaloo idin xusuusinayay Soomaalida hore iyo fanaaniinta hore, fanaaniinta maanta inay kaafi kala dheeri kala yihiin, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey isdaba qabta. Hadalkayga intaas kusoo koobaya. Hurda aysan haddii aan marmaro waxaa waaye way hurayaan. Marka hal dhan aan shaqeynayay, so marka hal dhan aan shaqeynaya inaan seexdo waaye. Marka indhaha haddaan marmaro allergy ay usii kacaya. Marka inaan wejiga dhaqdo waaye insha Allahu tacaala, oo inaan weyse qaato, luxa dukado weeyaan, aan quraacdo, ma fahanteen? Marka intaan guriga gelin baa idiin soo duuba intaas insha Allah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Bye bye bye. I love you. Bye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye bye.